Iyo qaayahaas baa maanta ka taagan magaaladii Garowe. Ciidda ayaana dhaqaaqday. Waxa saas loo soo dhoweynayo waa Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah, garaadka guud ee beesha Harti Daarood. Wuxuu xilligan soo gaaray magaalada Garowe isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiis. Cimrigaaga ha dheereeyo, cibaado subanna Ilaahay waan kaaga barnay, garaad, iyo dhammaanteenba wixii muslim ah. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya si uu cadowgu uga naxo. Like-ta kama kaftanno, bogaggeena kala duwan ee YouTube-ka iyo Facebookna follow iyo subscribe-ta inoogu hiliya. Aad baad u mahadsantiin. Garaadku waxyaalaha ugu muhiimsan ee u imaanayo waxaa ka mid ah in dowlad uu Hartiweyna leeyahay la dhiso. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu deegaanada Puntland u soo gaaray bay qayb ka tahay. Haddaba maxaa dhici kara haddii dowlad Harti ku midaysan yahay la dhiso? Waa intee tirada ciidamada beesha Harti? Dhaqaalaha, ilaha dhaqaale ee beesha Harti, maabka ama istaraatiijiyadda dhuleed ee beesha Harti ay ka degan tahay Soomaaliya, iyo waxa kalifay in beesha Harti maantay ay dowlad iyadu ay leedahay ay dhisato, waxa kalifay baan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Niman yahow, ardhawaalaba meeshii Xamar ahayd waxaa ka taagan markaasi maamul xumo aada u baahsan. Shacabkii Soomaaliyeed ee 30kii sane ee lasoo dhaafay dagaalada sokeeye dhex mareen, meeshii la isku keeni lahaa waa lasii kala fogeynaya. Wax badan baad arkayseen Laascaanood oo gumaad ka socday, dowladdii dhammayd ee calankan u dhaaratay oo isha ka eeganaysa oo fiirsanaysa oo isleh qalbiga kale, "Ilaahu Somaliland ama Isaaq uu ka guulaystaa Harti," iyagoo leh oo qalbiga iskale say jeclaayeen baa la arkay. Talo waa mid adigu mataqaanaa tashatide. Harti waa isugu yimid Laascaanood, cagtuu mariyay cadowgii, hub iyo saanad ciidan wixii ay lahaayeenna waa kala hareen, xuduudahoodana waa ay xirteen. Maxaa marka loo gudbaya qorshaha kale? Ciidamada Harti waa ciidan aada u fara badan, jiidaha ay ku sugan yihiin ay ka dagaalamayaan. Waxaa loo baahan yahay qorshihii ciidankan uu kusii jiri lahaa, midnimadan ay kusii jiri lahayd, wada noolaanshahan ay kusii jiri lahayd. Isimadii waa ay fadhiisteen, mataqaanaayey, waa la wada tashaday. Iyadoo maamulo la yahay, haddana dowlad Harti leeyahay oo uu ku midaysan yahay sida isbahaysiga NATO iyo Waarsaw oo kale baa la dhisayaa. Waxaa la wadaagayaa dhaqaalaha, waxaa la wadaagayaa khayraadka, waxaa la wadaagayaa iskaashiga milatari ee ciidan ee beesha Harti. Harti waa dowlad iyo qaran weye. Haatanba garaadka howlahaasuu imaanayaa. Hawsha ugu muhiimsan ee garaadku qabanayo waa Puntland iyo SSC Khaatumo sidii loo kala guri lahaa. Qorshaha labaadna waa sidii loo dhisi lahaa isbahaysigii Harti ee dowladda ama calanka gaarka, sida Midowga Yurub ay isbahaysi u leeyihiin, Maraykanku uu isbahaysi u leeyahay ama xulafo u leeyahay. Haddaba waxyaalaha ugu horeeya ee lagu midoobayo waxaa ka mid ah ciidamada, dhaqaalaha, mataqaanaaye, baaxadda dhulka, khayraadka dabiiciga ah ee ku jira. Aynu ku soconnay marka meesha Xamar ahayd. Markii la arkay in cunaqabataynta hubka la fasaxay, Soomaaliya xilligan dowlad aan la aamini karin ay gacanta ugu jirto, kooxo mooryaana ay gacanta ugu jirto, kooxo qabiilaysan ay gacanta ugu jirto, waxaa la go'aansaday in mataqaanaayey dagaal gondahaaguu ku dhashaaye la isdiyaariyo oo loo guntado sidii loola jaanqaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee xilligan gacanta ugu jirta kooxaha mooryaanta ah ee Villa Soomaaliya gacanta ay u gashay. Arrimahaas oo dhan waxay sababeen in Harti dowlad iyo qaran samaysto. Waa la ogyahay Soomaali maanta iyadaa cadow isku ah, waxaana wadamada shisheeye ay diidan yihiin in Soomaaliya ay qaran ka dhalato, taas oo lasoo fuulayo kooxaha maangaabka ah. Jabuuti oo aan rabin iyo Ismaaciil Juudaan oo aan rabin inay Soomaaliya dowlad ka dhalato waxay soo fuuleen Iidoor. Itoobiyaankii iyo balaayooyinkii kale ee Soomaaliya aan rabin inay dowlad ka dhalatana waxay fuuleen dowladdii Xamar. Markay waxaa loo baahan yahay markay isbahaysi in la helo. Sababahaas ayaa waxay kasbeen in calan mataqaanaa iyo ciidanba la isku geeyo, markaasina la dhiso. Haddaba Maabkan waa maabka beesha Harti ay ka degto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddex meelood laba meelood iyo bar ka mida waxaa degan beesha Harti. Waa dhul aad u baaxad weyn. Barka kale ee soo hara Soomaalida kalea degan. Sidaad u jeedaan, waa ujeedaan, waa saddex meelood laba meelood oo ka mid ah. Waa dhul aad u weyn. Waa loo taliyey dhulkaas. Waxaa loogu taliyey in isbahaysigaas ciidan iyo midka dhaqaaleba la sameeyo. Hayay, xaggee wey ilaha dhaqaale ee beesha Harti? Dekadaha ugu dheer, dekada ugu dheer ee Soomaali waxay martaa dhulka beesha Harti, gaar ahaan Majeerteeniya. Shidaalka ugu camiran Soomaaliya wuxuu ku jiraa gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waana dhulkii Harti. Shidaalkii Holhol oo Iidoor iyo Ismaaciil Juudaan ay ku haminayaan inay qaataan baa qeyb ka mid ah ugu badan ku jira. Dahabka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku jiraa beesha Warsangeli, waa Milxiyo ereyadeedaas, waa dhulka ugu dahabka badan Soomaaliya. Haye, horta ilaha dhaqaale ee beesha Harti ay leedahay cadad iyo xisaab laguma soo koobi karo. Ama ciidamadeeda ay siinayso, ama ay kaabayaasheeda dhaqaalaha ku horumarsanayso, ama dekadaheeda ay ku horumarsanayso, ama ay hub ku soo gadanayso. Dekada ugu dheer Soomaaliyana iyagaa haysta. Go-aankaasna markay waxaa la gaaray in la midoobo oo meel walba oo Harti degan yahayna la horumariyo, inta Soomaaliya qaran baaxadla uu ka dhalanayo oo ummadda Soomaaliyeed midayn karana laga warsugo, lana raadiyo oo aan la fadhiyin in ciddii gardarro oo la soo fulo ama cadow shisheeye ama cadow sokeeye soo fulana gafuurkaas laga jabiyo, sidii haatanba looga jabiyey. Insha Allah garaadka howlahaasuu hirgelin doonaa, guul iyo gobonimayna kusoo dhammaan doonaan Hartiyow, waana la guulaysan doonaa. Annaga waxay naga madan Harti Forces, Harti inuu midoobo, Daarood midoobo, Soomaali weyn midowdo, calankii ciiddii buluugga ahaydna la midoobo. Laakiin soma jeednaba ama ujeednaba calanka Soomaaliyeed ee annagu intaasaan u dhimanayno, ma aabaheen baa nooga dhintay? Waa may, waa may. Calankana walba Soomaali baa ku midowday. Cid Soomaaliyeed oo maanta madaxdii Soomaaliyeed ah waa kuwa ciyaalka yararkaa ciyaarta ka reebaysa, siyaasad ahaan uga reebaysa. Marka ninkaasoo hub gacanta u galay miya asxaan ii samaynaya? Waa may. Sidaas darteed waa in la midoobo, qorshahaas garaadku iyo ismadu wadaana laga dhabeeyo. Insha Allah waana laga dhamayn doonaa. Guul iyo.